Puntland ayaa war ka soo saartay imaanshiyaha ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa warkan ka soo baxay Puntland iyo sidoo kaleeto mowqifkeeda ku aadan arrinta Masar mise Etoobiya. Halkan ayaan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhow. Aan ku bilaabe, maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray imaanshiyaha Masar ee gudaha Soomaaliya, waxaana ay Puntland ay sheegtay ujeeddada ay Masar markaasi u imaaneysa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimo xasaasi ah ayay ka dhawaajisay. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa, ayaa waxa uu sheegay Masar imaashiyaheeda Soomaaliya in uu salka ku hayo danaheeda gaarka ah, waxaana uu sheegay in qorshaha ama ujeeddada ay ka leedahay inuu yahay difaacashada biyaha webiga Niil oo ay isku hayaan Etoobiya. Masar waa ayna dhex martay, dabcan danteeda ayay leedahay, webiga Niilka ayay u dagaalamaysaa, Itoobiyana biyaha hoostooda ayay iska dhex arkaan iyada iyo Masar, laakiin waxa ay rabtaa inay xaabo naga dhigata, ayuu yidhi Wasiir Juxa oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo ka hadlayay imaashiyaha Masar ee gudaha Soomaaliya. Wasiir Juxa waxa uu sheegay Masar inaysan taariikh wanaagsan aysan ku lahayn dowlad dhiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilligii baadigoobka lagu jiray dhismaha dowladda Soomaaliya in Masar ay ka mid ahayd markaasi dabcan dowladihii xagildaaci jiray wadahadaladii nabadda ee la doonayey markaasi dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay la safan jirtay qabqablayaasha diidanaa markaasi dhismaha dowladda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Juxa waxa uu kale uu sheegay in imaanshiyaha Masar ee gudaha Soomaaliya ujeeddadu ay ka weyn tahay caawinta Soomaaliya, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid u baahan in si weyn looga taxadaro, maadaama dabcan waxyaabaha ka imaan kara uu sheegay inay tahay khatar weyn. Dowladda Masar waxay sheegtay in ay garab taagan tahay, ay ka qayb qaadanayso difaaca, ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, iyadoo la filaya in ciidamo gaaraya 10,000 oo askari oo ka socda dowladda Masar ay soo gudaha usoo galaan Soomaaliya oo yimaadaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Horey dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa u wada gaaray heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca ah, taas oo Etoobiya ay walaacii ugu xoogganaa ay ku abuurtay, waxaanay Etoobiya ay sheegtay imaashiyaha Masar ee gudaha Soomaaliya inuu khatar uu ku yahay nabadgelyada Geeska Afrika, iyadoo Etoobiya waayihii ugu dambeeyeyba si weyn markaasi dabcan kaga hadashay arrinta ku aadan imaashiyaha Masar ee gudaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.